Barakaatu. Alxamdulilah weeye, Ilaahay mahadii, wax Ilaahay loogu shukriyo, innagoo runtii ku kala maqnayn goobo kala fogfog, qurbe iyo gudaba iyo degaano kala durdurugsan, innagoo caafimaad qabna oo maasha Allah inuu Ilaahay nabad iskugu keeno, arrin khayr ku jiro oo khayr badan oo waxa la isugu yimaado waxyaalaha ugu khayrka badan ka mid ah. Runtiina aniguna Mukhtaar ahaan aan jeclahay howlaha Baakhayr munaasabadda tan ee ay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee aan jeclahay runtii inaan ka soo qayb galo ama waqtiga geliyo. Taana maanta waan ku faraxsanahay inuu Ilaahay ila soconsiiyey, ila kulansiiyey furitaanka macadka Alshaafici, Muhammad Alshaafici. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa sidaas magaca loogu daray in ardayda ku waxbaratana ay noqdaan kuwa ku shaafic qaada oo insha Allah ku aflaxa waxaa loo igmaday. Markii hore waaba xoogay waxaan islahaa ardadan dhallinyarada maanta quruxda badan ee hortaala, horteeda fadhida, waraar bay kama seeraan kuwii ka waaweynaa ee lahaa 10kii sano ugu dambeysay wax kalaa nagu mashquuliyey. Laakiinse markaad tidhaahdeen kuwa waaweyn iyo kuwa yarba u furan yahay, xoogay halkaas waxaad moodaa fursaddii inay ay u bannaan tahay. Marka taana aad baan ugu farxay. Ubadku horta waxa weeye waxa adduunka ugu qaalisan Ilaahay abuuray horta waa aadame. Aadamana waa waxa ugu muhiimsan oo ifkan jooga intii Ilaahay nafta u daayo. Intaasna waxay muhiim ku tahay waa caqligooda iyo garashadooda iyo inay gartaan waxa Ilaahay u abuumay oo ugu horeysa cibaadadoodu. Taasna dee ma aha linooma soo waxyoonayo sidii ambiyadii iyo rusuladii linooma soo waxyoonayo, dee inu caqliga kan wax kuma soo dhalane in la geliyo weeye. Marka ugu habboon yahay la gelinayo faralkay nagu tahayna waa marka ay da'da marayaan. Wiilka ilmaha yar marunbuu 4 jir soo maraya, mar kale ma soo marayo. Hal marunbuu soo marayaa 5 jir ama 6 jir ama 7 jir, mar kale saacadda dib uguma noqonayso. Waa ilmo yar. Mas-uuliyaddu inteena kale ka saaran tahay ilmahaasi wixii Ilaahay inaga egmay inaynu siino oo igu horayso waxbarashada, caqligiisa markaa inaynu taamino oonu korino. Ubadkeennu sidaa dhirtoo kale ayay u baahan inaynu toosino. Haddii inaan toosin, dee hadhow waa iska leexanaya. Hadhow inaynu adana shaydaan baa iga qaaday ilmihii iyo xaggana ka baxday iyo xaggana ka baxdo, kun excuse ama sababood kale ula nimaadno, dee meesha kuma jirtee. Wixii markiisii horeba lagu soo abeebiyey buu noqonaya. Barbaarintu waa tiirka koowaad dee ilmaha dhisa. Waxbarashadu waa furan tahay oo dee daa kuma xidhna. Marka horta alxamdulilah, Ilahay ubadkeena hainoo barakeeyo, innagana Ilaahay naga dhigo kuwii mar kastaba ku dadaala inay ubadkeenaasi noqdaan kuwa diinta ku xidhan, caqligoodana barbaariya, diinta iyo cilmiga Ilaahay u igmana ka buuxiya. Ilmuhu taas ku toosmaya. Waxa kale oo dhan waa kaalmo, waxa kale oo dhan waa kaalmo. Generation kasta ama jiil kastaana dee garashadoodu siday tahay inbaad waxaad ka garanaysaa waxqabadkooda. Waayadii hore dee anugu xagga dhaqanka kuma badniye, waxaa maqli jiray geela marka la waraabinayo wadaanta waxaa laga samaysan jiray harag. Jiilkii waagaa joogay dee waxay keeneen inay haraggaas ka samaystaan wadaanta ay biyaha ku dhaansanayaan. Jiilkii ka dambeeyey ma aqaan inay si kale ka noqotay in haraggii dhammaaday ama uu ku yaraadee, tiyub iyo waxaasaasi ka samaysteen wadaantii oo biyaha ay ku soo saari jireen. Kuwo kalea ka dambeeyey oo iyana yidhi ma aqaan kolay dee ku tusinaysa jiilkaasina siduu ahaayo caag jana laga keenay, yidhaahdeen xarig inta ku xidheen tuureen. Waxaan sidhi waa kuwa barjeeyo, waqti bay u waayeen inay wax kale ku sameeyaan. Marka insha Allah jiilkana waxaan rajaynaynaa dee wax kaloo ka weyn inay noola yimaadaan, laakiinse haddii caqligooda aynu buuxinno, aynu borogaraamayno, dee waxaa laga yaabaa inay la yimaadaan weji kaleoo diyaarad iyo droon inay biyaha ku soo dhaamiyaan ama lagaga maarmo ceel. Marka taasna waxay ku xidhan tahay hadba intaynu gelino. Ilaahayna haynoo barbaariyo, hana inoo soo barakeeyo. Aad noogu faraxsanahay in maanta aynu u fadhino degaanadeennana aynu ka muujinayno waxa ugu fiican oo horumar lagu sameeyo oo ah waxbarashada, mid iyo diin iyo maadiba. Weliba anu aan ka hormarinayo diinta, waayo qofku wuxuu ka dhisan yahay waa caqiidada. Caqiidada hadduusan qofku ka dhisnayn, de waxa kale waa iska xirfad, beritan waa la ilaawi karaya xisaabta iyo waxyaalahaas oo kale. Marka horta taas aad baan ugu faraxsanahay. Talabaad iyana aan ku faraxsanahay waxa weeye in degaanadu ay bilaabeen iska tashi, iyagu ay isku tashanayaan, oo ah dee horumarka calaamadda ugu horeysa lagu korto. Qofku hadduusan isagu isku tashan, isku xisaabtamin, uusan odhan baahidan baan u baahanahay.
Inuu qof kale kuu keeno, bannaanka kaaga keeno, uu yidhaahdo waxaan aad u baahan tahay waa khalad. Markaa maaha baahi aad u baahan tahay. Marka taana aad baan ugu faraxsanahay in baahida tan degaanku ay ka bilaabantay, isku tashadeen intii ka qayb qaadatay, Garaad Jaamac ugu horeeyo iyo adeerkeen Maxamed Saleebaan Sancad oo isna xanuunsanaya. Isagana Ilah waxaan ku baryanaa caafimaad taama oo buuxa, in sadaqada iyo dhulka uu bixiyana Ilaah uga dhigo mid uu caafimaad ku siiyo iyo dembi dhaafba. Kole ducada insha Allah garaadka u deyn doonaa. Taa markaan ka soo gudbo, waxaa kale iyana aan jeclahay runtii inaan ka qayb qaato ama aan ka muuqdana waa guur baha khayra, wiil iyo gabadh baha khayr oo guri loo dhisayo. Guri dhiskaana waa jeclahay inaan ka qayb qaato, inkastoo hadda xaajooyinkoodu lagu yidhi yaraadka iyo meherka iyo geelgeel baa lasku qabsadaayo, iyaga laftigoodu waxay isu noqotaa wax isku murgan. Marka insha Allah bal iyagana maxad gaaran u furi doonaayo, odayaasha inta badan cabashadu ka timaadaaye, bal iyagana in la baro insha Allah waxa shareecadu ay tahay iyo dadka kan isqabaa waxay isku mudan yihiin iyo shareecada isku qabta waxa dhex yaalay iyo waajibaadku wuxuu yahay. Dee horta guurka odayaashu xaajada ha dejiyaan. Waad guurka gabdhaha iyo wiilashu isma diidana kole inta hadda xuuraamiyey, laakiinse xagga odayaashiiyo islaamo la socdaan malanaya xaajadu inay tahay. Marka odayaashaas iyo islaamaan waxaan malanaya waxaan u furaynaa maxad gaara. Waxoogay waxaan malanayaa caqliga waxay ku tusinaysaa runtii in xagga caqliga jahliga aanu ka liidano oo ah xagga diinta. Waayo dadkan haddii qofku diinta garanayo, waxa waajibka laisku leeyahay waa garanaya. Marka insha Allah taana Allah inuu sulansiiyo, inuu waafajiyo. Talabaad iyana aan runtii aan bogaadinaya waxay tahay waddada hadda uu ka sanqadhiyey sheekh walaalkeen, khayr Allah siiyo. Maalin intaan soo maray aan ka soo soconay Laascaanood, waa u duceeyey, niyaddaan ka duceeyey, beerkaan ka duceeyey. Waayo waxaan ka raadsaday waddadii kaleeda toga ahayd, mi ahayd 10 daqiiqo halkaa la marayo ama saacad halkaa la marayo, 2 saacadood meel kale la marayo, at least sama baa dhaanta. Marka taas waan ku garab taaganahay, waan idinku boorinayaa inaynu inagu gacmaha isku qabsanno, meeshii waddaan uga baahana baan ka dhisno, gacanteenna gelinno, xooggeenna gelinno, xoolaheenna gelinno. Taasumaana horumarku ku imanaya. Waddadaa yar qof xanuunsanayo soo mara baa dee ku tusinaysaa inta yaray ku qaadanaysa daqiiqadaha, dee wax dhan weeye. Meeshii meel kale oo jar oo calooshii ku kala wareegayso, kuwii caafimaadka qababa markay xaafadda kale aadaan iyagoo xanuunsan bay tegayaan, sida gig iyo gig ay u jiraan maalintii oo dhan. Marka taas aad baan ugu mahadinayaa intii Ilaahay ajiibtay, intii ka qayb qaadatay, intii xooggood iyo xoolahoodaba gelisay. Ilahayna waxaan uga barya inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Inta dambena waxaan jeclahay wax kastoo qof kastoo taaganba inaanu gacmaha isku qabsanno, meeshan wax uga raadin karna uga raadino, waddooyinkeenaas inoo noqdaan haweeyo sida kuwa dibadaha aad ku aragtaan iyo filmaanta. Taana Ilaahay noo siiyo. Alxamdulilah, koley de waadna ka warhaysaan ciiddii waa nagu soo socotaa bisha 20-keeda, Allahina gaadhsiiyo. Iyadana waxaa inoo daba socdaa insha Allah caleemasaarkii garaadkeena cusub, Garaad Maxamed Garaad Abshir, oo iyana la caleemasaari doono bisha 22-keeda haddii Eebbuhu idmo. Taana dee si mug iyo mug weyn aan uga qayb qaadano haddaynu nahay degaankii, inaga degaankii ah iyo inaga baa khayr ahba, intayna Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaa kaloo iyana inagu soo wajahaan guddideennii ama odayaashii ismadii nabadaynta oo inagu soo maqan insha Allah, aanu filayno adigu 22-ka inay caleemasaar ka soo qaybgeli doonaan, kadibna idinaga inoogu soo abaari doonaan oo xaggeena u soo jeesan doonaan deegaanadeena insha Allah biidni kariin. Iyaguna kolley khayr bay inoo wadaan, khayrkoodii inoo wadaan. Dee hor yidhi waxaan malanaya midaynu hore u helnay inuu yahay. Hadda marka meesha fadhiyay baashu bacda tiri, waxaan arkay dadkan yara fifiiriyo, qof dhaqaaqa ma jirin. Marka waxaa jirto 10 sano ama dhowr sano ka hor hadday aan lahayd. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, haddaan bacdba niyaddeena ku jirin waa khayr weeye, wax Ilaahay loogu maadiyo. Marka taas wey tan nimcada nimankaasi inoo keenay, Ilaahayna inoogu soo dhiibay, waynunu haysanaa insha Allah. Iyagana waynu soo dhawaynaynaa, waxay noo keeneena insha Allah iyo waxay noo wadaanna waa ka guddoomaynaa. Waxay noqoto, waxay doonto ha noqoto. Odayaasha iyo cuqaashana insha Allah iyagana dee waa u diyaar inay iyagana laftigoodu si ay u soo dhaweyn lahaayeen, oo iyaga dee xisaab baa dhex taalo oo niman iyana hawl loo diray ba ahaayeen, qolyahaasna hawl bay qaateen. Marka xisaab baa imanayso, war idinkuna maxaad qabateen baa imanaysa. Marka iyaga laftigoodu inay ka sii tabaabshaystaan waa mid meesha ku jirta. Marka insha Allah taana inaynu wada diyaargarowno, deegaanada inaynu ku soo dhaweyno insha Allah weji furan iyo farxad, taana insha Allah Allahina gaarsiiyo. Iskuulka Macadkana waa u ducaynaynaa insha Allah inuu awlaaddeena iyo dhallinyaradeena Ilaahay noo barbaariyo, gabdhaha Allah inoo barbaariyo. Waxbarashadaas maanta aad u xidhateen ee maanta macadkan aynugu furayno, Ilaahay ka dhigo midkii lagu badhaadho, midkii ubadkeennu ay ku badhaadhaan, midkii dadkii intii wax ku baranaysaaba ay ku aflaxaan, mid ilaa mid inagu soo siiya Ilaahay nooga dhigo culuun fiican iyo diin fiican iyo caqiido fiican. Ubadkana runtii macad kaliya ma korinaya, xaafadaha koraysa. Ilmaha waxa koriya waa xaafad. Koley anigu waagan yara waxaan xasuustaa dee xaafadoo dhan baa islaamku u qaylisay iyo oday ku yidhahda haddaan aabbaha kuu sheegin iyo mid ul kuu qaataba, xaafadoo dhan baa ilmaha korinaysay. Marka hadda reer Saaxdheer waxaan leeyahay iyada arrin fariin gaaraan iyaga farayaayo, dee ubadka intaad maxad kusoo xoraysaan ha odhana ilmahaas waa noo wanaagsanaanaya. Saaxdheer oo dhan baa laga doonaya ilmaha inay koriso. Ilmihii yaraa ee qaloocsan ama meel ku dhaqaaqaya, qofkii ugu soo horreeya inuu qabto oo soo toosiyo weeye. Dee taas dadta ugu fiican waxa weeye dee tusaale in ubadka loo noqdo. Marka adiga laftigaagu haddii aad dee meel khaldan ku jirtid, ilmaha ma odhan kartid meel khaldan ka weeco, kuma fiicnee. Marka insha Allah taana lagu dadaalo. Mar kaleeto aad baan ku faraxsanahay maxadkan iyo furitaankiisa. Kuwa kale insha Allah qabyada ah ama soo socdana waa soo dhawaynaynaa, iyagana Ilaahay si khayr qabta inoogu furo. Mar kaleeto waan salaamaya.